Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Maanta diiradda waxaan ku saari doonaa deadline dayga oo suuq kala iibsiga xirmi doono, ayaana inta badan diiradda ku saari doonaa wararka kooxaha ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga caawa ilaa iyo maanta ka dhici doona ayaana eegi doonaa. Iyo dhanka kaleeto, kulankii kooxda kubadda cagta Inter Miami habeenkii xalay ahaa, barbaro 0-0. Messi waa la joojiyey. Isku aadka Carabao Cupka, isku aadka UEFA Champions League, wax walba akhbaaraadka sports ku saabsan ayaana eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno kulan ciyaareedkii kooxda kubadda cagta Inter Miami ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Nasli, kooxdan ee la ciyaartay habeenkii xalay ahaa waa koobkii League Cupka kooxda ee la ciyaaraysay ayaan jeclahay inay tahay. Kooxda kubadda cagta Inter Miami ciyaarteeda barbaro 0-0 ayayna kusoo dhamaatay. Markii ugu horeysay Inter Miami ee wax gool ah ay weysay intii Lionel Messi uu ku sugnaa. Xitaa Lionel Messi wuxuu noqday markii ugu horeysay uu gool uusan ama gool uu caawinin ayayna ahayd ciyaartii ugu horeysay Inter Miami horyaalka, iyadoo ciyaartaasi ku dhamaatay bilaa goola la-aan 0-0. Wax walba way sameeyeen Inter Miami, possession dhan walba way ka haysteen 80%. Shoodad fara badanna way rideen, ilaa iyo shoodad gaaraya ilaa iyo waxay rideen afar on target iyo saddex oo off target, toddoba shood ayayna ku rideen. Wax gool ah ma aysan noqonin. Si kasta way u dadaaleen, laakiin gool way dhali waayeen. Ciyaartaasina barbaro ayay noqotay. Marka Messi way celiyeen, waana la arkay Messi qaabka lagu joojin karana kooxdaasi ayaana tusisay kooxaha MLS-ka. Inkastoo ciyaar waliba aysan ku saarneenoo in aad guuleysato ama inaad gool dhalisay ay noqon karin, laakiin si kastoo ay tahay Lionel Messi habeenkii xalay ahaa waa la joojiyey, kooxdiisana barbaro 0-0 ayayna kusoo idlaatay. Dhanka kale, haddii aynu fiirno isku aadka Carabao Cupka ayaana habeenkii xalay ahaa la sameeyey, taasoo ay ka dhigan tahay kooxo waaweyn inay isku aadeen. Kooxaha Big Sixka ayaana fiirin doonaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana mar kale Stamford Bridge kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee Brighton. Arsenalna Brentford. Waa kulamada Premier League ayayna kooxaha iswajahayaan. Liverpool waxay garoonkeeda kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Newcastle United iyo Manchester City waa kulan big match ah ayayna wada ciyaari doonaan, oo kulankani kooxda kubadda cagta ee Manchester City ciyaari doonto. Waa kulamadii isku aadka la sameeyey. Man United iyo Crystal Palace ha ka reebin, iyagana way ciyaari doonaan. Tottenham hore ayaana loo reebay. Waa isku aadka habeenkii xalay ahaa Carabao Cupka la sameeyey ayaana kuwaas ahaayeen. Waxaynu fiirin doonaa isku aadka tartanka UEFA Champions League oo caawa la sameyn doono. Caawa markay tahay 7dii dhanka Africa, micnaha halka saac ayaana caawa la sameyn doonaa tartanka UEFA Champions League, iyadoo kooxo waaweyn ay guruubyo ku wada midoobi karaan. Marka haddii aynu fiirino board one oo kale, Manchester City, Sevilla, Barcelona, Napoli, Bayer, Paris Saint-Germain, Benfica iyo Feyenoord ayaana ku jira. Waa kuwa horyaalada soo qaaday iyo UEFA Champions League iyo UEFA Europa League ayaana boardka koowaad la geeyey. Boardka labaad waa boardka ugu badan kooxaha waaweyn: Real Madrid, Man United, Inter, Borussia, Arsenal, Atletico Madrid, Porto iyo RB Leipzig ayaana ku jira. Board 3, Galatasaray ama Shakhtar Donetsk and AC Milan ayaa qayb ka ah. Red Bull Salzburg ayaa ka mid ah. Lazio ayaa qayb ka ah. Kooxo waaweyn ayaana inta groupkan kuma jiro. Dhanka kale, Newcastle board 4 ayaana loo tuuray. Marka waa isku aadka qaabka loo sameyn doono waxay noqon doontaa marka kooxaha board 1, board 2 halaa laga soo qaadaa, board 3, board 4. Marka waa taqaaniin qaabka loo sameyn doono. Qaababkani ayaa boardarka igu jiraan kooxaha waaweyn. Marka isku aadkan waxaa la fili doonaa caawa in la sameyn doono. Wayna arki doonaa kulamo big match ah ayaana la saadaalin karaa oo Manchester United group adag geli doonto, Arsenal la mid ah. Marka waan arki doonaa kulamadani isku aadka markii caawa la sameeyo ayaana arki doonaa. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirno wararka ugu waaweyn marka suuqa kala iibsiga, deadline dayga ayaan caawa jira. Waxaynu eegi doonaa kooxaha sidii suuqgal ay u sameyn doonaan. Markii aynu eegno Manchester United oo kale, isku day weyn ayayna sameyn doontaa oo laba boos ayayna xoojin doontaa. Waa dhanka daafac iyo dhanka qadka dhex ayay doonaysaa. Liverpool kama marna, iyadana qad dhex ayay baadigoob ay ugu jirtaa. Chelsea waxay doonaysaa in waxyaabaha dhuudhuujiska u dhiman inay suuq ka dhammaystirto. Dhanka Spurs iyadana ciyaartooy ayay doonaysaa. Barcelona oo kale Felix ayay doonaysaa. Real Madrid ayaa jirta xan Mbappe. Marka suuqa caawa ilaa iyo maanta wuu shidnaa doonaa. Waxaynu eegi doonaa marka kooxaha qaabkii ay ciyaartooyda u rabaan ayaana halhal u fiirin doonaa. Ha ka reebin Maxamed Saalax inuu bixi karana waa laga yaabaa. Marka si guud ayaanu u fiirin doonaa qaabka suuqa kala iibsiga maanta ilaa caawi uu u dhici doono.
Kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad ayaana doonayso Mohamed Salah inay ka wadato kooxda kubadda cagta Liverpool. 118 milyan ayayna dalab u gudbisay. Markaan waa dalab ayaana leeyahay kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad ee gudbisay. Liverpool ayaana jawaabta ugu dambeysa laga sugi doonaa, inkastoo kooxda kubadda cagta Liverpool mowqifkooda mar walba uu yahay inay xidigaana cishtaan. Marka Al Ittihad diyaar ayay u tahay marka dalabkan 118 milyan ee ku doonaysa xidiga Mohamed Salah inay kaga soo qaadato kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool xaaladan way kusii xumaanaysaa, mala wareerin doonaa? Marka waan arki doonaa inta weli suuqa kala iibsiga Sacuudi Carabiga wuu sii furnaa doonaa. Haddii kan Yurub uu caawi xirmo, suuqa Sacuudi wuu sii furnaa doonaa. Marka goosabka ugu weyn ayaa ah marka kooxda kubadda cagta Al Ittihad in dalabkan ay ku doonayso inay kaga qaadato Liverpool ayaana jawaabta ugu dambeysa laga sugi doonaa, inkastoo Liverpool mowqifkooda uu cad yahay 31 jirkani inay leeyihiin iib ma ahan, sida The Mirror ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Arsenal iyada waxaa ugu dhiman dhoodhoojis dhanka suuqa kala iibsiga, maadaama daafac baadigoob ay ugu jirto. Jurrien Timber ayaa dhaawac muddo dheer uga maqan kooxda kubadda cagta Arsenal, waxayna doonaysaa daafacyo inay soo qaadato. Eric Garcia oo kale ayaa lagu xamanaya kooxda kubadda cagta Gunners. Maguire ayaa qayb ka ah, laakiin waxaa la sheegayaaba Arsenal in difaacyadeeda sida Ben White iyo Takehiro Tomiyasu iyo ciyaartooy kale daafac ay haystaan, waxaana laga yaabaa inuusan Arteta uu wax suugal ah uu maanta uusan sameynin. Laga yaaba in uu sameeyo, laakiin waxaa la sheegayaa uma badna in uu sameyn karo inay soo qaato, maadaama xidigiis kale uu sii haysto Mikel Arteta, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaani ku dhow iyadana in ay waqti dambe maanta ama suuqa kala iibsigani ay sameyn doonto wax macquul gal ahayn si ay usoo qaataan xidiga Kylian Mbappe. Heshiiskan marka loo fiiriyo hadda ee Real Madrid dardar ahaan ma u wado kooxda kubadda cagta Real Madrid oo wadahadal kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain lama sameynin oo ku aadan Kylian Mbappe, laakiin majalada qaar ayay waxay leeyihiin Real Madrid in ay ku dhowdahay in ay la soo wareegto Mbappe, kadib markii Paris Saint-Germain ay hoos u dhigtay qiimaha ay ku doonaysa Kylian Mbappe. 50 milyan ayayna hoos ugu dhigtay lacagaha ay ku doonayso ilaa 200 milyan ahaa. Marka Real Madridna waxay doonaysaa in ay soo qaadato xidigan. Warbixintan waxay soo baxday 14 saacadood ka hor, laakiin wax majalada kale ay soo qaataan ma jirto, laakiin waa xan Real Madrid in waqti dambe ay doonayso ciyaaryahankan Galacticalka in ay la soo wareegto. Madridna waa lagu ogyahay Galactical saxiix in ay sameyso. Marka wayna arki doonaa haddii ay sameyn karto Madrid in Mbappe ay soo qaadan kartay in kaleeto. Wax walba suuqa wuu ka dhici karaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo hore usoo qaadatay Palmer ayaa hadda la sheegayaa dhoodhoojis dhanka weerarka inuu u dhiman yahay, waxayna doonaysaa weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ferran Torres ayayna ish ku haysaa inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga in ay gacanta kusoo dhigto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waana warka ugu weyn hadda Blues ee suuqa laga hadalhayo, inkastoo saxiixyo kaleeta ay doonayso, laakiin hadda targetka keliya u saaran waa ciyaaryahanka kooxda Barcelona Ferran Torres, inkastoo Barcelona la sheegaya xidigani in ay fasixi karto in kaleetana oo koley waqtiga suuqa oo gilgili waqtiga suuqa intuusan xirmin ayaana la arki doonaa. Laakiin Chelsea hadda waxaa diiradda u saaran Ferran Torres, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kaleeto, Joao Felix wuxuu aaminsan yahay inuu noqon doono maanta ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigaana uu kusii dhawaanaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu kusii biiri doono, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay wada in ciyaartooy kooxdooda ay ka saarto si ciyaartooy usoo qaadato, ciyaartooy kaleetana ay u diiwaangelisato kooxdeeda dhanka La Liga. Marka Barcelona waxaa la sheegayaa Joao Felix inay iyadana maanta ay ku kala bixi doonto, sida Transfer News Live ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa iyadana kusii dhawaanaysa Randal Kolo Muani, waxaana la sheegayaa ninkan inuusan kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt tababarkeeda ciyaaraheedan uusan diyaar u ahayn inuu u ciyaaro, wuxuuna diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Heshiiskana waa heshiis maanta dhici kara, isigana waa heshiis kooxda kubadda cagta PSG ay ku guuleysan karto ayayna u badantahay, sida RMC Sport ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa maanta si guud ama si gaar ah in lagu heeyaa, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ay saxiix sameyn karto, taasoo lagu wado in Ryan Gravenberch ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay soo qaadan karto. Waa isha gaarka ah Liverpool hadda qadka dhexe la hadalhayo, suuq ugu weyn waa Ryan Gravenberch in ay soo qaadan karaan. Bayern Munich bedelkeeda waxay doonatay iday Joao Palhinha, waxayna iska fasaxaysaa Ryan Gravenberch, 30 milyan ayayna ku fasaxaysaa. Liverpool ayaana maanta ku kala bixi karta heshiiskani, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool xitaa kuma sii hakan karto ayaana la sheegayaa. Daafac iyo qadhax kaleetana baadagoob ayayna ugu jirtaa. Marka Liverpool maanta ka filo Ryan Gravenberch in uu Anfield kusoo biiro, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City hadda wax suuqa ugu dhima ma jirto.
Matheus Nunes way qaateen. Marka City dhankiina, markii taageera City aynu fiiriyo, wax saxiix idinka hadda suuq ugu baahantihiin ma jirto. Nunes ayaa ahaa, Nunesna gacanta ayaa ku dhigteen. Keliya waxaan sugayna doonaa maanta oo dukumentiyadiis la dhammaystiro si xidigani loo soo bandhigo oo qayb ugu noqdo toddobaadkan EPL-ka inuu kasoo muuqdo. Keliya City laga sugaya mogi, hadda City wax kaloo suuq ugu dhiman ma jirto. Suuqeedna City sidan ayuuna ku xiran yahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana wararka ugu dambeeyay la sheegaya inay la soo wareegi doonto daafaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Marc Cucurella, ayaana kooxda kubadda cagta Manchester United ay u badnaa doonta inay soo qaadato. Ha ka reebin Sofyan Amrabat, amaah ayay kusoo qaadan doonta oo waajib lagoo dhigi doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Keliya iyada iyo Fiorentina inay isfahmaan bisa ugu dhima mooye. Manchester United labadan saxiix ayaana maanta laga fili doonaa ay suuq in ay ka sameyn doonto, sida Daily Mail ay soo qori. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa wadahadal la furtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea si ay iyadana ula soo wareegto 24 jirka xulka England u dhashay, Trevoh Chalobah. Chelsea diyaar ayay u tahay, laakiin 50 milyan ayayna ku fasaxaysaa. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaan xidigaani doonaysa intuusan suuqa xirmin in ay gacanta ku dhigto, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa diyaar u ah inay ka saarto ikhtiyaar oo iibsiga, micnaha xidiga lagu magacaabo Joao Cancelo ayaa weli xaaladiisa cakiran. Barcelona waxay ka cararaysaa financial fair play inuu qabto, waxay diidan tahay xidigan in waajib loogu dhiga xagaaga dambe inay iibsadaan oo Joao Cancelo, waxayna meesha ka saaraysaa ikhtiyaarka ay ku iibsan doonto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Keliya waxay doonaysaa amaah oo hal xil ciyaareed June 2024 xidigan in ay ku soo wareegaan, si xidigani ay u diiwaangeliyaan oo ciyaartoy Barcelona ay ugu dhigaan. Keliya ayaa ka dhima. Marka Barcelona waxay doonaysaa inay Man City kala hadasho xidigani in waajib loogu dhigin xagaaga dambe haddii ay doonayso inay iibsato, haddii kalena inay iska dhaafi karto. Sidaas ayaana heshiiskaasi hakad ugu jiraa moogi, si kaleeto ma ka dhinno. Xidiga Joao Cancelo Barcelona ayuuna ku biiriyaa, maadaama Barcelona ay ka cararayso financial fair play bis. Waxyaabahaas farsamahaas lee jira moogi, Barcelona xidigani gacanta ayay ku dhigtay. Keliya waxaa dhiman in la dhammaystiro, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Tottenham dhankeeda haddii aynu fiirino, keliya suuq waxay ka doonaysaa kooxda xidiga u ciyaaro Nottingham Forest, Brennan Johnson. 50 milyan ayayna kusoo qaadanaysaa. Waa kooxda kubadda cagta Tottenham, maadaama Fati ay doonaysay laga dulqaaday, hadda waxay doonaysaa Brennan Johnson 50 milyan inay kusoo qaataan kooxda kubadda cagta Spurs, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana si kaleeto sidoo kaleeto xiriir la sameysay kooxda kubadda cagta Tottenham si 28 jirka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo xulka Denmark, Pierre Emile Hojbjerg, ay usoo qaadan lahaayeen. Manchester United haddii Amrabat ay waayaanna, xidigaana 28 jirka ayaana laga yaabaa maanta intuusa suuq xirmin inay soo qaataan, sida Sky Sport ay soo qorayso. Dhanka kale, Brighton ayaa gacanta ku dhigtay Ansu Fati, ama hal xilciyaareed ah ayayna kusoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Brighton. Waa heshiis layaab ah, habeenkii xalay ahaa dhaca ayuuna ka qayb ka noqday, maadaama Tottenham lagu xamanayay kooxo waaweyn sida Liverpool iyo Chelsea Ansu Fati, laakiin si layaab leh ayaa Brighton xidigan gacanta ugu dhigtay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Villarreal ayayna doonatay, laakiin Villarreal ayaana lagu soo waramaya inay diiday dalabkii kooxda kubadda cagta Manchester United ee ku doonaysay qaabka amaaha xidigan inay ku qaadatay daafac midig ninka lagu magacaabo Alfonso Paredes ayayna doonaysay, laakiin kooxda kubadda cagta Villarreal ayaana diiday, sida Marca ay soo qorayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordho oo deadline day-ga suuqa kala iibsigana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.